Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeed ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo adahan oo kale aan idinka soo baahino warbaahiyaha TV-ga qaranka. Waxauna warku idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiinaya warka. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo digreeto uu soo saaray ku dhaqangeliyey xeerka ilaalinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka diiwaangelinta madaniga ah. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigtay dhismo ballaadhan oo loo hirgelinayo carruurta agoomaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa hortegay guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadallo ka soo yeedhay maamulka Muqdisho. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku dhaqangeliyey xeerka ilaalinta deegaanka dalka, sida uu warkani ku eegayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu digreeta madaxweyne uu ku soo saaray kuna dhaqangeliyey ilaalinta deegaanka. Wareegtadan madaxweynuhu uu soo saaray ayaa waxa uu si toosa ugu socodsiiyey dhammaan wasaaradaha iyo xarumahooda, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo xarumahooda, maamulada gobollada, degmooyinka iyo xarumahooda, dowladaha hoose ee dalka iyo xarumahooda, iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarumahooda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: Mudanayaal iyo marweyn, deegaanku waxa uu sameeyaa bilicda dhulka, fayadhowrka caafimaadka ee dadka iyo dunyadaba, waxaana uu waxtarkiisu ku xidhan yahay hadba bulshada ku nooli sida ay u ilaaliyaan una daryeelaan. Haddaba markaan arkay, buuhi madaxweynaha Somaliland, qodobka 18aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhigan dowladdu waxa ay mudnaan gaara siinaysaa, buuhi, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Markaan arkay, buuhi madaxweynaha Somaliland, xeerka ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka ee xeer lambar 4-98. Markaan helay qoraalka tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga, markaan darsay baahida loo qabo in la xoojiyo gacanku-haynta dowladda ee dhuldaaqsimeedka lana horumariyo, buuhi, ilaalinta dhirka iyo daaqa, markaan garwaaqsaday in ay daruuri tahay in laga hortago waxyeelada ka dhalan karta hadhaaga waxyaabaha loo adeegsado nolol maalmeedka iyo weliba qashinka warshadaha, markaan tixgeliya, buuhi madaxweynaha Somaliland, kaalinta xukuumadda ee ah inay mas-uul ka tahay baabiinta dhulka gaarka loo ootay ee dhuldaaqsimeedka, dib u soo celinta maagihii kala xadayn jiray dhuldaaqsimeedka iyo weliba dhulbeeraadka, islamarkaana dib loo sameeyey, buu idhi, seerayaashii daaqa iyo kuwa cusub. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland faraya haddaba hay-adaha dowladda ee qoraalkan uu khuseeyay inay si wada jira uga howlgalaan fulinta wareegtadan una gutaan xilka ay xeerarka dalku saareen. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, bulshaweynta Somaliland in ay hawshan ilaalinta deegaanka ay doorkooda ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee arrintani ku howlan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Galfadhigani golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen ayaa fadhigani waxaa xildhibaanada golaha wakiiladu u codeeyeen xeerka komishanka aidiska. Xeerkani oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey, waxaa xildhibaanadu u codeeyeen in lagu daro xeerkani soo jeedimaha ay mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku soo dareen xeerkani komishanka aidiska. Sidaasina waxay mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen soo jeedinahaasi ay ka mid noqdaan xeerka komishanka aidiska. Waxaa kalfadhigani fadhiyey 42 xildhibaan. Waxaa la gudagalay in cod gacantaaga in loogu codeeyo xeerkani komishanka aidiska. Waxaa ogolaaday xeerkani 29 mudane, waxaa diiday 9 mudane, waxaa ka aamusay xeerkani 8 xildhibaan. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerka komishanka aidiska.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
29 mudane waxay ogolaadeen xeerka in la ansixiyo, 9 mudane way diideen, 8 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin. Xeerka komishanka AIDS-ka sidaasuu ku ansaxay.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa dhagax dhigtay dhismo ballaadhan oo ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay $50,000, kaasoo loo hirgelinayo carruurta agoomaha ah. Munaasabad ballaadhan oo ay marwadu dhismahaasi ku dhagax dhigtay oo ay ka qayb galeen maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale, waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay madasha laga yegleeli doono dhismaha si cusub ee loo dhisaya carruurta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $50,000 ayaa waxaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay dhagaxdhigistaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyadu maanta dalka dib uga soo laabatay, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha guud ee ciidamada asluubta, agaasimaha xarunta agoomaha, xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marwe Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa oo ugu horreyn ka hadashay ayaa tilmaantay.
Markaa waxaa loogu deeqay in agoonta Hargeysa aqaladan ad arkaysaan oo kale loogu dhiso. Taasi ayay maanta marwada iyo wasiiradda iyo maayirka iyo xooghayaha iyo xildhibaanadu iyo madax dhaqameedyadii oon halkan ku arkayo ay isu soo wada raaceen in dhagax la dhigo. Halkan waxaynu arkaynaa inay tahay xaruntii agoomaha dhulkii riseefka ahaa ee ay lahayd. Intii badnayd dadkii ku jiray way guureen, inta yaree noo hadhayna way ka guurayaan.
Sarkaal ku hadlaya hay-adda dhismahaasi dhisaysa oo magaceeda loo soo gaabiyay SYS oo laga leeyahay dalka Denmark oo hadal kooban halkaasi ka yidhi ayaa tilmaamay in ujeeddada ku kalifta ay tahay dhismahaasi xidhiidh ay la sameeyeen maamulka xarunta agoomaha. Maayirka caasimadda Hargeysa oo madashaasi isaguna ka hadlay ayaa caddeeyey kaalinta muuqata ee golaha deegaanka Hargeysa ay ku leeyihiin xarunta agoomaha iyo sida markasta ay uga warhayaan carruurtaasi ku jirta xarunta agoomaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo xarunta agoomaha ee Hargeysa ay wasaaraddeeda hoos timaado iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa sharaxday in ujeeddada laga leeyahay ay tahay horumarinta dhismayaasha kala duwan ee xarunta agoomaha ee Hargeysa.
Waxaynu u nimina waxa weeyaan agoomaha oo isbeddel weyne ku dhacay intii dowladdani ay timid runtii, oo qof kastaba arki karo waxa loo qabtay iyo meeshoodii sida loogu soo celiyey ee la doonayay. Iminka garoonkaasaa loo dhisaya ka baasketka, kii ka ciyaarahana waa ka kubadda cagtana waa loo dhisayaa. Labadaba garoon caalamiyaa laga dhigayaa, meelahan oo dhanna waa la dhisaya, aqala ay seexdaan baa laga dhisayaa. Kan aynu maanta taagannaho SOS ay la soo mariyey lacagta oo Denmark ay yidhaahdeen baa soo dirtayna waa taa aynu maanta dhagax dhignay.
Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu si rasmiya u dhagax dhigtay ayaa ugu horreyn u mahad celisay cid kastoo ka waraysa daayartaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga warhayo.
Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa carruurteennii, inagunbayna sugayaan kuwani. Sida iyagu u soo koraan aynu u badbaadinno, aynu anshaxa iyo waxbarashada iyo jacaylka iyo wanaagga iyo diinta ugu abuuro unbay dalka hadhowna wax ugu tarayaan. Marka waana xil kulligeenina wada saaran, waynu wadaynaa, ka daali mayno. Baaqii ay Caashi soo jeedisay ee ahayd waxaa la tara agoontana, anna waan ku taageerayaa. Please, waxtara qofkii $10 siiyaa waa wax dhan.
Geesta kale waxay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u mahad celisay qoysaskii ka guuray guryihii xarunta agoomuhu ay lahaayeen, halka ay sidoo kale baaq dheer u dirtay kuwa ku jira oo ay u soo jeedisay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga guuraan si carruurtaasi ay u galaan.
Waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii faraha badnaa ee halkan deganaa. Waxaa jiray dad waraaqa haysta waaweyn, waxaa haystay dad gurya ka dhistay, waxaa ugu dambeeyey inanka geerashka halkan ku leh. Kulligood waanu wada mahadnaqayaa, aad iyo aad baa noo sharafteen, waana maqasheen apiilkii aanu idiin jeedinay, aanu idinlahaa xerada uga guura carruuraha, waa ka guurteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax khayr qaba halkana ka guurteen inuu idinku bedelo. Inta ku hadhay ayaan baaq u soo jeedinayaa. Xeradan waanu sugaynaa, dayr baanu ku wareejinaynaa, waxay noqonaysaa xero loo daawasho yimaado.
Si kastaba haatee, xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa horumar fiican oo la taaban kara samaysay muddadii ay xukuumaddani jirtay, taasoo xukuumaddani xil gaara iska saartay ilaalinta xaruntaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey Xeerka diiwaangelinta madaniga ah. Sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo lagu duraayay diiwaangelinta oo muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasoo lagu baahiyey saxaafadda dalka qaarkood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda uu leeyahay diiwaangelintu iyo weliba sida loogu baahan yahay in qofka muwaadinka uu qaato.
Diiwaangelinta ama kaadhka dhalashadu wuxuu caddaynayaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan. Waayo hore waxaynu haysan jiray taysarihii Soomaaliya oo micnaheedu ahaa inaynu ku abtirsan dalka ilaa Soomaaliya. Maantana maadaama aynu ka gonay, waxaynu qaadanaynaa nationalitygeennii runta ahaa ee qarniyada badan soo jiray, ahaa dadka dalkan ku nool, dadku inuu yahay Somaliland, ummadda ku noolna ay tahay Somalilanders ama dadkii reer Somaliland. Laba, kaadhka dhalashadu wuxuu siinayaa xaq ka duwan kan ay leeyihiin dadka ajnabiga ahi ninka reer Somaliland. Waayo qofka Somalilanderka ee haysta kaadhka dhalashada iyo qofka ajnabiga ahee dalkan yimaada waxay leeyihiin laba xaq oo kala duwan bay leeyihiin. Waxaana uu siinayaa mudnaanta kaadhku ama warqadda dhalashadu qofka muwaadinka ah. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay muwaadinnimadu ay kaga duwan tahay ama dhalashada Somalilandnimadu ay kaga duwan tahay dadka kale sida Soomaalida iyo muxuaha bulshada kale ee aynu deriska nahay. Kow, ninka Somalilandka wuxuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah xaqa muwaadinnimada. Muwaadinnimadu waa wax ka gaara qofka ajnabiga ah. Laba, xaqa doorashada ayuu kaga duwan yahay qofka Somalilanderka ahi qofka kale ee ajnabiga ama waddan ku nool. Waayo qofka Somalilanderka ama waxbuu dooran karaa ama isagaa la dooran karaa. Marka xaqa doorashada keliya waxa leh qofka haysta dhalashada Somaliland. Wuxuu kaloo dadka la dheeryahay xaqa helidda xuquuqda asaasiga ah ee qofka reer Somaliland uu ku leeyahay ama uu ku leeyahay dalkiisa iyo muxuu ahayey waddankiisa uu ku leeyahay. Waxaa kaloo u gaaraa ninka muwaadinka ah gudashada xaqa dalkiisa uu ku leeyahay isaga laftiisa, hadday tahay difaaca, inuu dalka difaaco, waayo ninka ajnabiga ah looma baahna ee dalka ku nool inuu dalka difaaco.
Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, uu ka hadlay fariin ay beesha caalamka u direen xukuumadda Muqdisho, taasoo ku saabsanayd inaanay maalgelin kaarhka diiwaangelinta muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland.
Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa, Qaramada Midoobena u gudbisay, in aan la diiwaan gelin dadka reer Somaliland iyagoo qaata dhalashadii hore ee Soomaaliya mooyaane. Inaan la ogolaanin bay suuqa geliyeen ama caalamka ay geliyeen Soomaaliya inaan caalamku maalgelin wax la yidhaahdo dhalasho Somalilander ama reer Somaliland. Waxaa markaa aan weydiinayaa saaxiibadada mucaaridka ah, markaynu leenahay yaan la diiwaan gelinin dadka reer Somaliland oo iminka wax waliba u diyaar yihiin, miyaanay noqon karin dayaxa iyo dugsigu isku toosana?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa hortegay guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, iyadoo wasiirka iyo guddidaasi ay xog waran dheer ku yeesheen xarunta golaha wakiilada, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan albaabadu u xidhnaa xaruntooda kula yeeshay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka TV-ga qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo markii uu kulankaasi dhammaaday la hadlayey warfidiyeenada kala duwan ee dalka ka howlgala, ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid ay wasaaraddu guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada ugaga warramaysay howlqabadka iyo howlaha wasaaraddu halka ay marayaan, si guddigu xogogaal ugu noqdaan howlaha wasaaradda. Waxaana uu yidhi:
Waxaanu u nimi maanta halkan guddiga arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aa og tihiin inay xidhiidh wada shaqayneed ka dhaxeeyo iyaga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Guddigu waxay naga dhegaysteen waxqabadka wasaaradda, waxayna weydiiyeen su'aalo badan, dhammaantoodna waannu isaga jawaabnay. Waxaannu ka wada hadalnay un guud ahaan howlaha wasaaradda iyo si ay xogogaal ugu noqon lahaayeen waxqabadka wasaaradda iyo heerarka ay marayaan ee maraysa wasaaraddu ilaa iminka. Waanu noo dhammaaday barnaamijkaasi, warbixintii oo qoraalah, warbixintii oo afa iyo su'aalo wixii ayna weydiiyeen oo nuuga jawaabnay ayaanay ahayd arrintu, sidaasaanay noogu dhammaatay.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somalilan, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, oo isaguna kulankaasi ka hadlay markii uu dhammaaday, ayaa ka warramay waxyaabihii ku saabsanaa iyo su'aalihii halkaasi ay ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa jawaab adag ka bixisay hadallo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay maamulka Muqdisho, kuwaasoo ku aadan khayraadka waddanka Somalilan. Warkani waxaa inoo eegaya wariye Cali Caano Dhame.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu ku sheegay in xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ay aada ula yaabeen waxa lagu xashoodana u arkaan beenta iyo ishafarka qayaxan ee wakaaladda wararka ee Reuter uu siiyey wasiirka kheyraadka dabiiciga ah ee maamulka Muqdisho ee uu kaga been abuuray xaqa Jamhuuriyadda Somalilan u leedahay bixinta iyo ku faa'iidaysiga liisamada shidaal baadhista ee la siiyo sharikadaha caalamiga ah. Somalilan waxay ku timi, buu yihi wasiirku war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray, codka shacabkeeda oo 97% ugu codeeyey dastuurka Somalilan iyo madax banaanida dalkeeda. Waxaa Jamhuuriyadda Somalilan ku qanacsan tahay in aan wax muran geli kara jirin oo aanay ka jirin ka faa'iidaysiga kheyraadka Eebe ku manaystay geyigeeda si loo kobciyo nolosha iyo horumarka shacabkeeda. Xukuumadda Somalilan iyada ayaa ku filan, buu yidhi war-saxaafadeedku, awood aan la taraxinna u leh bixinta liisamada la xidhiidha shidaalka, macaadiinta bad iyo beriba intaa xuduudaheedu ku siman yihiin. Liisano maamulada Muqdisho laga soo qaatay kama shaqeeyaan, buu yidhi, lamana shaqayn doonaan Jamhuuriyadda Somalilan dhexdeeda. Somalilan waa qaran jira oo dhammaan waaxaha waaweyn ee dowladnimadiisa dhammaystirtay 23kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo oo si buuxda uga soo ceshatay maamuladii isaga dambeeyey Muqdisho xorriyaddii ka fool habowday sanadii 1960kii. Somalilan lagama yaabo inay xorriyaddeeda buuxda ee ay qaaliga ku soo heshay mar labaad gorgortan kala gasho cidnaba. Sharikadaha caalamiga ah ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somalilan ee dhinaca shidaal baadhista, isagoo war-saxaafadeedku oo ka hadlaya waxa uu sheegay inaanay ahayn kuwo ay ku cusub tahay xaqiiqada dhabta ah ee Jamhuuriyadda Somalilan ku hana qaaday iyo tan habowsan ee Muqdisho weli ku sugan tahay toona, waana shirkado iyaga oo ku qanacsan jiritaanka iyo awoodaha sharciyeed ee Jamhuuriyadda Somalilan la galay heshiisyo faa'iido qaybsi ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Shirkaduhu horena ogolaansho uma weydiisan maamulka taagta daran ee Muqdisho, haddana kuma tala jiraan umana socdaan, maadaama aanay meelnaba u soo marin xaqa noocaasi ah. Sida wasiirka Muqdisho ku dooday iyo kuwo ka horreeyeyba, waxa uu sheegay war-saxaafadeedku inaanay jirin maleeshiyooyin loo hubeeyey ilaalada shirkadaha. Xaasha ee Somalilan heer ay maleeshiya 20 sannadood ka hor ay soo dhaaftay ay wax u dirato ma joogto. Shirkaduhuna waxa weeye kuwo aada u ixtiraama oo uga dherigsan baahida gobolku uu u qabo degenaansho iyo colaad la'aan. Jamhuuriyadda Somalilan nabadgelyada shirkadaha iyada ayaa si buuxda uga mas'uula, waxayna leedahay ciidamo qaran oo ka adag sugidda waajibaadkooda, kuwaasi oo qaybo ka mid ah si gaara ay isha ugu hayaan uguna hayn doonaan inaan cadow gaagmareebo ahi meelnaba uga soo hanqal taagin boobka khayraadka ummaddeeda mar labaad. Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay sii foojigan indhaha ugu haysaa, buu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta, in falalka kharbudaada ah ee isdabajoogga ah ee uu soo maleegayo maamulka Muqdisho, isaga oo geed kasta iyo tab kasta u soo adeegsada sidii xorriyadda iyo isku filaanshaha shacbiga Somalilan iyo xukuumaddiisu gaadheen u wiiqi lahaa. Waxa uu maamulkaasi yeeli karo cidna aan naftiisa ahayn ma jirto, si kasta oo uu isugu dayo inuu gudaha Somalilan ka dhex samaysto awrkilaale uu ugu soo daldalo hub amba uga been abuuro awoodaha aanu meelna u soo marin ee uu is leeyahay Ku indhasaab aragtida caalam indhihiisu u furan yahay mucjisada dunida cusub ee Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland qiimeyn buuxda ayay ku samaynaysaa waxyeelada falalkaasi ku yeelanayaan wadahadallada u socday labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo halka uu caga dhigan doono mustaqbalka xidhiirka labada dhinac. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga digaysaa gebagabadii maamulka Muqdisho inuu soo fargeliyo arrimaha u khaaska ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda miigan, iyadoo oo farta lagu fiiqayo maamulkaasi inuu tiisa ku filaado, daryeelka shacabkiisana hoos u eego, colaad iyo eedaa dambe oo haatan ka fogna aanu u horseedin. Ma jira, buu yihi war-saxaafadeedku, aadame ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda uga idan qaadanayaan horumarinta geyigeeda iyo ka faa'iidaysiga togan ee khayraadkeeda. Iskabadda maamul shalay faracidideed lagaga soo riday xorriyadda ay maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku hana qaaday ee ku xaqiijisay himilooyinkeedii fogaa iyo kuwa dhowba. Sidaasi awgeed waa in maamulka Muqdisho ka waantoobo been abuurka uu caalamka la wareegayo iyo hawaawiga uu ku majara habaabiyey danaha dowladnimada iyo deganaanshaha shacabkiisa ku hungoobay. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxinaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa soo kormeelay saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada kala gedisan ee la dagaalama ka hortaga xaalufinta deegaanka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay bariga gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Damalaxagare. Waxaana wasiirku deegaankaasi markii uu yimi isla deegaanka halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Damalaxagare. Waxaa ka hor intaan wasiirku soo gaadhin magaalada kormeer ku soo maray cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu howlgal kaga jiray soonaha kaymaha jiqda ah ee ka agdhow deegaankaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland isagoo la hadlaya cutubkaasi ka mid ah ciidanka ilaalada kaymaha iyo dabargoynta dhuxusha tilmaamay.
Waxaad ku ammaanan tihiin difaacii dalka haddaad ku darteen difaacii cadowgaa kale oo aan jiri jirinoo burburku keenay oo dabeecaddii dhulka oo wanaagsanayd maalin walba diyaar u ah inay dhuxuleeyaan, dabadeedna waxaan macno lahayn ku iibiyaan. Marka hadda waxaa la tirinayaa mar walba rikoor baa samaynaysaan inta aad qabateen, inta aad dhaawacdeen. Innagu ma jeclin dhib wasaarad iyo dhibaatadu keentay in la dilo iyo in la dhaawaco, midna ma rabno, ku talagalna ma aha. Laakiin mar hadday ciddii ka waantoobi weyda oo wacyi bixintii qaadan weyda, waxaa lagu khasban yahay in la soo qabto oo weliba isagaan la dhaawicin la soo qabto, dabadeedna jeelka cusub oo hadda loo furay oo Garadag baan ku soo dhaafnay kuwo badan oo ku xidhan, kaasu inuu buuxsamo, dabadeedna wax dhuxul wax dhulka gubaya la waayo.
Mid ka mid ah oday dhaqameedka Somaliland oo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa isaguna si weyn ugu ammaanay ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka soo dhoweyntan ay u sameeyeen ka caadaystay inay iyagu ololiyaan kaymaha jiqda ah.
Ciidamadana soo dhoweeyey mahadnaq baanu idin haynaa. Waxaan kaloo aan isku dayi doonnaa insha Allah intii itaalkeeda dowladda iyo xisbiga talada dalka hayaba inaannu idinka gaadhsiino wixii fariin ah oo ku saabsan dadaalkiinna iyo sidii laydin daryeeli lahaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu faahfaahin kaga bixiyey qabyo qoraalka xeerka diiwaangelinta madaniga ah ee hor yaalla golaha wakiilada, sida uu warkani ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Garyaqaanka guud ee xukuumadda Somaliland, garyaqaan Ibraahim Iidle Saleebaan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka qabyoqoryaalka diiwaangelinta madaniga ee loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, xeerkaas oo iminka golaha horyaala. Garyaqaanka guud oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa shan jireed waxa uu ku sheegay in xeerkaasi uu yahay mid Somaliland dan u ah, isagoo meesha ka saaray walaaca laga qabo xeerkaasi.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlaha diiwaangelinta doorashooyinka iyo tamadaniga ee dalka dhowaan laga bilaabi doono, isagoo sheegay in labada diiwaangelinood ay qaranka muhiim yihiin, isagoo tilmaamay in loo baahnayn in walaac laga muujiyo labada diiwaangelinood ee dalka iminka laga bilaabayo. Garyaqaanku ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan jecelahay kulankeenan ama shirkeenan jaraa'id maanta in aan ku iftiimiyo waxna kaga sheego qabyo qoraal ku saabsan diiwaangelinta muwaadiniinta ama muwaadinnimada iyo tacodbixiyaasha. Qabyo qoraalkaasoo ah mid xeereed oo loo gudbiyey golaha wakiilada, iminka hor yaalla golaha wakiilada, si uu uga doodo, wax ugu kordhiyo, wax ugu daro, wax uga dhimo haddii la muuqato qabyo qoraalkaas. Waayo marka laga hadlo kelimadda qabyo qoraal ama mooshin, sida uu tilmaamayo xeerka xeerhoosaadka golaha wakiiladu, waxa weeyaan hindise sharci oo laga doodi karo si wax loogu daro ama wax looga dhimo ama sidiisaba lagu malmariyo oo lagu waxeeyo. Sideedabana hindisayaasha sharci amaba xeerar waa wax ka yimaado ka abuurma golaha baarlamaanka labadiisa gole ka daba noqda dhexdiisa, ama wax ka yimaada xagga muwaadiniinta ama wax ka yimaada xagga xukuumadda. Kan waxaa u gudbiyey golaha xukuumadda u gudbisay. Markiisii hore wuxuu ahaa asal ahaan xeer jira, xeerka diiwaangelinta. Wuxuu ahaa sitay lambarka lahayd xeer lambar 37 2007. Wuxuuna sitay ciwaanka ah xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 37 2007. Marka la eego magaca wuxuu ahaa diiwaangelinta codbixiyaasha, laakiin nuxurka marka la eego wuxuu ka hadlayey wax ka ballaaran diiwaangelinta codbixiyaasha. Wuxuu ka hadlayey sugidda muwaadinimada iyo codbixiyaasha. Mana aha arrin la xidhiidha jawaabtii taydu siyaasadda mid la xidhiidha maaha iyo doodda xisbiyada mucaaradka, laakiin waa maxay inaan iba bixiyo oo aan tilmaamo farqiga u dhexeeya iyo xidhiidhka u dhexeeya iyo halkay isaga imanayaan iyo sida ay isugu xidhan yihiin shaqa ahaan, camal ahaan. Haddii shaqa ahaan loo gudbo, waxaad arki kartaa waa la bilaabay diiwaangelinta muwaadinimada diyaar garowgeedii. Sida qorshuhu ahaana amaba qorshaha wasaaraddu yahayna oo in badan ay ku dhawaajisay, waa inuu la bilaabo bisha sagaalaad oo ay socoto afarta bilood oo hore, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad. Ta kalena xilligaas December bay bilaabmaysaa. Marka haddii hab shaqo haddii loo eego iyo farsamo haddii loo eego, ma filayo intay wax iska hor imanaya ama wax isdiidiya maaha.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa dalka dib ugu soo laabatay kadib markii ay safar fasaxa ugu maqnayd waddankaasi Britain. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa mar kale warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo muddo bila fasax ugu maqnayd dalka Ingiriiska ayaa maanta dalka si nabadgelyo ugu soo laabatay kadib markii ay soo dhammaysatay fasax u gaara oo ugu maqnayd waddankaasi, kaasoo madaarka Hargeysa ay si diran ugu soo dhoweeyeen ururka qaranka ee NAW, garabada haweenka ee kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, marayaha xafiiska samafalka bada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo dadweyne kale. Taasoo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay si diiran uga soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolka Awdalla waxaa ka mid a
Salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka soo wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo faahfaahin ka bixinaya shirkaasi jaraa'id waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan dalkanna waxa weeye waa dal la wada dhistay, waa dal tacab badan inaga galay, waa dal hawl badan inaga gashay. Maantana halkeeyaan kaga jiraynaa, sideedaan uga jiraynaa. Wixii nagu saa'idana waan diidaynaa, wixii nagu dawana waan ma garanaysaa sheeganaynaa, wixii wax qabad inooga baahan waan wada qabsanaynaa. Nagu waxaan qirsannahay in dalkan la wada leeyahay, Dowladda la wada leeyahay, wixii khayraad ka soo baxay in la wada yeeshaan rumaysanna. Waxaan wax ku doonaynana taa weeye. Runtii wax kale oo dheeraada oo xagga iyaga jira ama cid aan ugu wakiilnahayna ma jirto. Arrinta iyadu maanta intaasay ku kooban tahay.
Annagu waxaanu qaadnay baahihii ama wixii aynu ka cabanay, cabashooyinkii baan madaxweynaha hordhignay. Madaxweynuhuna sidaa loo sheegay wuu qaatay, guddi buuna magacaabay. Guddidaa uu magacaabay waa heer qaran, madaxweynaha magacaabay, wuxuuna u magacaabay inay dhammeeyaan hawshii aanu annagu ka cabanaynu hordhignay cabashada.
Kulankana waxa uu ahaa mid lagu iftiiminayey waxyaabihii ay isla go'aamiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyada gobollada galbeedka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa howlo shaqo kormeer ah waxay ku soo mareen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, sida uu ku soo warramayo wariye Cali Saxafi oo warkani inoo haya.
Mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa maanta kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda beeraha kaga waramay ujeedooyinka kulamadaasi ay la yeelanayeen, ay ku sheegeen inay xogogaalnimo doon iyo dhinaca maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay ka wada hadlayeen mas-uuliyiintaasi. Guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Xuseen Cabdulaahi Jaamac oo maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ballaadhan oo ku saabsan sidii wasaaradaha dowladda loogu dardargelin lahaa inay ku dadaalaan fidinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay ka bilaabeen xarumaha kala duwan ee saddex wasaaradood maanta, halkaasina ay kasii wadi doonaan ayuu yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay in komishankoodu ka shaqaynaya sidii guud ahaanba bulshada reer Somaliland, ayuu yidhi, iskaga ilaalin lahaayeen wax kasta oo keeni kara inuu dhaco musuq maasuq iyo sidii loo xoojin lahaa koruqaadka iyo tayagelinta maamul wanaagga. Xuseen Cabdulaahi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa waxa uu ku tilmaamay musuq maasuqu inuu yahay caado khatar badan oo curyaamisa dhaqaalaha.
Howlgal ballaaran oo aanu ku soo kala bixinayno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa. Waxaanu muddo 2 ilaa 3 usbuuc ah u tegi doonaa wasaarad wasaarad, iyadoo maalintiiba ay noo qorshaysan tahay saddex wasaaradood inaanu tagno.
Si kastaba ha ahaatee, kulamada mas-uuliyiinta komishanka maamul wanaaggu iyo la dagaalanka musuq maasuq la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradaha xukuumadda Somaliland ayaa la filayaa inuu horseedo kor u qaadidda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Buuhoodle ayaa xadhiga ka jaray dhisme dugsi sare oo laga hirgeliyey deegaanka Ceegaag, sida uu warbixintani noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Munaasabad ballaaran oo si aada loo soo agaasimay oo lagu daafuraya dugsi sare oo ay yeelanaysa degmada Ceegaaga ee gobolka Saraar ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee degmadaasi. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Buuhoodle, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo weliba maamulka degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha Nugaal University iyo weliba maamulada dugsiyada sare ee Werwer iyo weliba Buuhoodle oo dhammaantoodba ka hadlay doorka ay waxbarashadu leedahay.
Waxaan tilmaamayaa dugsiga sare ee maanta 2014-ka iyo 2015-ka sana dugsiyeedkana aynu bilaabayno oo aynu dhagax dhignay, xafladdii furitaankana aynu bilownay. Wuxuu u baahan yahay hoy iyo fasallo iyo qalab wax lagu barto. Wuxuu u baahan yahay mushahar macallimiintu ay ku shaqeeyaan oo runtii aad iyo aad u culus, culayskiisana aan.
Niyo samiya waa soo dhowaynaynaa, 100% baanu ku soo dhowaynaynaa, mahad baanu u celinaynaa. Waxaanu ka sii codsanaynaa sidaa buuqashada ay noogu yimaadeen, waa runtooda culimmadii waxbarashada ka wakiilahayd inta ay noo yimaadeen ee xafladaha sidan oo kale ay noogu yimaadeen, wixii maanta intaa ay ku hadlayaan iyo gubaabadaasayna wada odhanayeen. Waxaan ugu mahad celinayaa waxyaalaha horumarka gaadhsiiyey ee Ceegaag iyo degmada Ceegaag gaadhsiiyey.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Buuhoodle ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inka wasaarad ahaan Diyaar u yihiin degmada Ceegaag inay degmada Ceegaag ka kaabaan dhanka waxbarashada.
Waxaanu ognahay dugsigan inuu ku yimi baahida dadka reer Ceegaag, loona qalab qaatay oo aan bartaa lagaga tegayn, loona qalab qaatay dhulkiisiina lagu dhagax dhigay, loona qalab qaatay sidii loo dhisi lahaa. Waxaan hadda ka hor aanu u gudbinay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo uga wakiila gobolka wasaaradda. Waxaanu u gudbinay 27-kii bishiina dhaaftay diiwaan gelinta dugsigan. Xafiisyada ku shaqalena waxaanu geynay mid waliba koobigii loogu talagalay. Deegaanada Ceegaag ay ka mid tahayna waxa weeye in badan baa yacni ma garanaysaa aan soo celcelinay warkooda, ama ayaga laftigoodaba ay ka muuqatay in ay waxqabad deg dega oo dhow u qaban doonaan.
Waa markii ugu horeysay ee degmada Ceegaag ay yeelato dugsi sare, waxaana dhammaan dadkii halkaas Ceegaag soo wada dhoweeyeen dugsigaasi sare, iyagoo ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan horumarka dhanka waxbarashada ee degmada. Odayaal iyo waxgarad iyo weliba culimaaudiin ka soo jeeda deegaanka Ceegaag iyo weliba degmooyinka gobolka Buuhoodle iyo Werwer ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dugsigan sare ee laga furay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Degmada Ceegaag ayaa waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay dhowaan, taasoo ay ka socdaan horumar ballaaran. Shirkadda Telesom ayaa iyaduna waxay ka furtay xarun ballaaran oo ay ugu talagashay dadka deegaankaasi dhowaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceegaag ee gobolka Saraar.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad ballaaran ee xilka kula kala wareegaya isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool iyo weliba isuduwaha cusub wasaaradda howlaha guud oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan sida wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay hoolka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee gobolka Sool. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee gobolka Sool, Injineer Xuseen Barre Ducaale, oo ka waramay wixii u qabsoomay intii uu xilka hayay wasaaradda.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, anigoo ah Xuseen Barre Ducaale. Waxaana ku wareejinayaa Farxiya Maxamuud Aadan oo noqon doonta isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, Marwe Farxiye Maxamuud Aadan.
Xuseen Barre Ducaale adeerkay, mudnaanta koowaad waxaan siinayaa adeerkay oo igu wareejiyay xilkaasi hufan. Talabaad waxaan siinayaa madaxda gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha, dhammaan laamaha kale dowladda. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isaguna ka warramay doorka wasaaradda howlaha guud ay ku leedahay guud ahaan gobolka Sool. Gabagabadiina waxaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoo sheegay in wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay wasaaradaha ugu ballaaran ee gobolka Sool ka howlgala.
Markaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo wasiirka maaliyadda baanu ka codsanaynaa. Ta kale waxaan wasiirka maaliyadda ka codsanaynaa bileedhadii iyo barnaamijyadii howlaha hadda ka hor la ballan qaaday ee baabuurta iskaraabka loo ballan qaaday ee baabuurta yani maxaa la yidhahdaa sida khaladka ah bileedhada u qaatay loo ballan qaaday ee maanta magaalada joogay aan dhinacan uga bixin ee cashuur dhaafka loo ballan qaaday ee loo ogolaaday in deg deg iyadana loogu soo dhiibo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale daawadayaal aanu gobollada dalka idinka haynana waxaa ka mid a
Dadweynaha deegaanka degmadani Xarad ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku dareeray buurtaasi Garago'an, kuwaasoo iskaa wax uga qabso ka bilaabay waddadani uu horkacayay ganacsadaha weyne Muuse Daahir Axmed. Ayaa waddadani waxay noqonaysaa waddadii ugu fiicnayd ee lagaga maarmo dixda degmadani Xarad dix gudban, taasoo hakadgelisa marka ay soo rogmadaan biyaha roobabku isku socodka gaadiidka, iyadoona dadweynaha deegaanka degmada Xarad aanay u kala hadhin waddadani. Subaxnimaadkii hore saaka ay u dareereen waddadani, kuwaasoo ka bilaabay iskaa wax u qabso. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu goobjoog u ahaa oo isagana iskaa wax uga qabso kala bilaabayay waddadani. Munaasabadan khudbadihii laga jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddadaas hore oo in muddo 30 sano aan la marin, deedna buuraha intaa leek ay ku soo dumeen oo baaba'day oo sidaa noqotay. Waxaan go'aansannay inaan naftayada iyo maalkaygaba ku bixinno, deedna aan ilaa halkaan ka gaadhayno habaas aan taa sidaa u soconno.
Waanaan cunaqabataysannahay oo dhan walba way naga xidhan tahay magaalada iyo degaankani. Waddadii hore ee caadiga ahayd baan garannay inaan wadno.
Tabarruc in ku samayno. Waxaan ka doonaynaa adduunka, maaragtay, dadka qurbaha jooga iyo kuwa kale ee dawladda dhammaan inna la caawiyo oo maaragtay na la garab galo.
Marka hortood Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, dowladda Somaliland ee madaxtooyadeeda iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intaba waan salaamaynaa horta marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay baa horta tamar leh. Hindisahan meeshan annagaa bilownay 30 sano, waa sidaa lasoo sheegoo lama marin. Waxa weeyaan inayna gaadhsaba Ilaahay baa tamar leh. Tamar iyo tala iyo dee tusaaleba waxaan ka sugaynaa dadkayaga iyo dowladdeeda intaba.
Cabdisalaam Maxamed Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idila socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo asxaabtii igala qayb qaadatay inta mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.